Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay qorshaha militari ee Israa'iil ay ka damacsan tahay Marinka Gaza, oo khubaradu ay ku macnaynayaan in qorshahaasi uu yahay mid Israa'iil ay ku qarinayso, sida hadalka loo dhigay, guuldarrada ka soo gaarta in ay ku tallaabsato hadafkii dagaalkan loogu qaaday Marinka Gaza. Wararka ka imaanaya Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Tel Aviv ay doonayso in ay soo afjarto howlgallada xooggan ee ay ka wado Marinka Gaza, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay sii joogaan aagga Netzarim iyo qadka Philadelphia iyo goobo kale oo ku yaal xadka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil, halkaasi oo laga dhisayo aagag ammaan oo laga hortago weeraro in lagu soo qaado gudaha Israa'iil. Haddaba khubarada amuurtan ka hadashay waxaa ka mid ah Cornel Hatim Alfalaaxi oo ah qabiil u dhashay waddanka Ciraaq, kuna talax tegay arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka. Isagoo ka hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in ciidanka Israa'iil haddii goobahaasi ay ku nagaadaan ay la kulmi doonaan weeraro xoogan, laakiin taasi wuxuu yidhi waxay ku xiran tahay istaraatiijiyadda xoogaga iska caabinta iyo xogta ay helaan iyo weliba goobaha ay beegsanayaan mustaqbalka. Alfalaaxi waxaa intaasi uu ku daray in iska caabintu aanay joojin doonin weeraradooda ilaa iyo inta Israa'iil ciidankooda ay ku sugan yihiin Marinka Gaza, isagoo farta ku fiiqaya in kooxaha iska caabintu iminka ay leeyihiin awood ciidan iyo mid military oo ay ku qaadaan ama ay ku fuliyaan weeraro tayo leh. Sida uu sheegay, wuxuu tusaale u soo qaatay adeegsiga gantaalka fallaarta cas amaba Red Arrow oo dhowaan ay adeegsadeen guutooyinka Alqasaam, garabka military ee ururka Xamaas, weerarkaasi oo ahaa markii ugu horreysay oo ay ku beegsadaan gawaarida ciidanka Israa'iil, waxaana ay ku beegsadeen gaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil qaybta injineeriyadda, isagoo tilmaamay in baabuurkaasi laga toogtay masaafo aad u fog. Waxaa kaloo uu sheegay in weli ay ku hubaysan yihiin qoryaha Alyaasiin oo lagu beegsan karo gawaarida gaashaaman ee ciidanka Israa'iil masaafo aad u dhow. Waxa uu soo hadal qaaday wararka Israa'iil ee ah in Xamaas ay samaysay dib u habayn iyo is-abaabul, islamarkaasna ay tababaranayso dagaalyahano cusub. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada militari ay ku salaysan yihiin gantaallada iyo babaanooyinka aan qarxin ciidanka Israa'iil ay ku rideen Marinka Gaza oo ay ka samaysteen waxyaabaha ay u adeegsanayaan iminka weerarada, isagoo sheegaya inay jiraan ilaa iyo 50,000 oo bam oo aan qarxin oo Gaza Israa'iil ay ku duqaysay. Marka laga hadlayo hadalkii dhowaan uu jeediyey xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin, Kornel Alfalaaxi waxa uu sheegay in hadalkaasi uu muuqanayo in Israa'iil ay ka fogaato ku dhawaaqidda guul xeeladaysan iyadoo la adeegsanayo guuldarro istaraatiijiyadeed in Israa'iil ay ka fogaanayso. Qabiilka militariga ayaa waxa ku nuuxnuuxsaday in dagaalka Gaza Israa'iil aanay ka gaarin yoolkeeda, inkastoo uu sheegay in la wiiqay awooddii Xamaas qayb ka mid ah, gaar ahaan kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo qaybo ka mid ah kaabayaasha ciidanka. Wuxuu yidhi dagaalkan waa lagu guuldarraystay in la jebiyo Xamaas iyo in lagu sameeyo hubka dhigis, in la soo afjiro xukunkooda Marinka Gaza, in la dilo hogaamiyaashooda dhanka siyaasadda iyo kuwa militariga. Waxaa kaloo lagu guuldaraystay, buu yidhi, in la soo furto maxaabiista. Waxaa xusid mudan in Marinka Netzarim uu yahay waddo isku xirta bariga Marinka Gaza ilaa iyo badda Mediterraneanka, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ujeedkoodu uu yahay inay kala gooyaan bartamaha iyo waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in dhidibka Philadelphia oo dhirirkiisi uu yahay 14 kilomitir iyo bar oo kala qaybiya Masar iyo Gaza ay ku sii sugnaan doonaan, iyagoo taana ujeedkoodu uu yahay si ay uga hortagaan in hub la soo geliyo Marinka Gaza lagana soo geliyo dhanka Masar si qarsoodiya. Laakiin qabiirku waxa uu leeyahay waxaa muuqan doonta in haddii ciidanka Israa'iil labadaasi goob ay isku koobaan, had iyo goorale ay kala kulmi doonaan weeraro iyo duqaymo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin Baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaanadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, calciumka, baaritaanada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaanada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.